Dowliskaba kuwaan eelka shaalay u daarin ee dayaacay, markaale iigu daara ku yidhi eelayaalowha lama dooho nayehe dalku jowxuu rabaa.
Xisbiyadu qolo walba waxay isharaxaysaa been, dad badan baa been abuuraya. Marka annagu waxaan leenahay dadka Soomaaliyeedu, waxaad go'aanka ku gaaraysaan ha noqdo xisbi walba barnaamijkiisa. Haati burhaanag ha la yidhaahdo, waxa adigu aad keenayso, laakiin kan aan ka fiicnay kan hataa annaga lafteena shacabku hana saaro maxkamadda. Maxkamadda shacabku waa maxay? Inay ku qanacday barnaamijka xisbi walba, barnaamijka ummaddan u wado. Annaguna maantaan ka sheegayna halka barnaamijkaan wadno. Barnaamijkeennu waa cad yahay, olol cad weynana kama qaranayno. Marka kaa ha loo isku qiimeeyo, yaan qofka qabiil lagu qiimayn, yaan lagu qiimayn jeebkiisa buuxa, yaan lagu qiimayn waa laga cabsanaya, war haddaad hadasho xabsi baa lagu gelinayaa. Ha lagu qiimeeyo xisbi walba barnaamijkiisa, waana horumarka weeye. In la tartamo waa sax weeye, in waddanku xisbiye badan yeesho waa soo dhawaynaynaa, laakiin xisbi walba waxaa lagu qiimeynayaa laba shay: muxuu horey u soo sameeyey, maxaa u yaallay, iyo muxuu hadda samayn doonaa soo wadaa. Labada qiimo ummadda Soomaalida baan u jeedinaynaa inay ku qiimayso dadkay kala dooranayso. Wadooyinka iyo jidadka iyo marinada biyaha webiyadeenna waxaa hal meel baa hal buntaa ku taala, 200 100 kilomitr kadib baa laga soo wareegayaa. In marinada biyaha aan hagaajino, korontada, waxbarashada, ganacsiga, beeraha, xoolaha, dadkan reer guuraaga ah magacyaalba waa dalkana way ku nool yihiin, waxbana kuma laha. Marka adeegyo waxaan helno dadkaas inay ku baxaan baan ka shaqaynayna oo guryaha lagaga dhisan Turkiya iyo Kenya. Waa inay noqoto dadka iskale wax loogu qabanaya. Dadka iskale haddaan wasiir magacowno, waxaan ka qoraynaa hantida uu leeyahay. Shilin dheer haddaan ku aragno, wasiir ma sii ahaanayo. Waxaa weeyaan musuq aan kala dagaalamaynaa. Waxaan abuuraynaa lacagta loogu talagalay doorasho lagu geli maayo, ayagaa lagu masruufaya. Waxaan abuuraynaa bulsho isku filan, dowladaan u baahan ganacsigooda iyo dhaqaalahooda. Dalkeena wuxuu leeyahay 30 togood buu leeyahay, shan webi buu leeyahay, shidaalka ugu badnaa buu leeyahay, ganacsiga xoolaha ugu badan Afrika dalkeenu leeyahay. Shacab dadkeenu waa dad ilbax oo ganacsigooda meel walba geli kara. Marka waxaa weye dadkeennu waxaan gaarsiinaynaa meel ay isku filnaadaan oo ayn cid kale gacanta u horsan oo deeq shisheeye aynu u baahan. Ugu dambayn waxaa weeyaan laba qodob baa haray. Waxaa weeyaan annagu waxaan nahay Soomaali, waxaan deris la nahay walaalaheen Soomaaliyeed baan deris la nahay. Waxaa naga dhexeeya ganacsi, dhaqan baa naga dhexeeya, xad baa naga dhexeeya. Waxaan kula noolaanaynaa ayagii maamuladoodaba isxurmayn, kala faa'iidaysi iyo inaan wada ilaalin xadkaa naga dhexeeyo, nabadgelya u noqdo, oo dadka labada dhinac deganna aan islayn. Sa hadda dhacaysa maalin walba xadka xabad baa ka dhacaysa, inayn dhicin. Dad walaalaheena wey oo dan ganacsi, dan walaaltinimo iyo dan dhalasho naga dhexayso. Marka waxaan kula dhaqmaynaa ayagana daris wanaag iyo walaaltinimo, iskaashi iyo inaan kala faa'iidaysano. Ugu dambayn, siyaasadda Jooxo waxay ahaanaysaa siyaasad mar walba ku dhisan deganaansho, nabadgelyo, xaqeenno aanan cidna uga cabsan, iyo inaan ku raadinno qalin, qalin iyo nabadgelyo. Maxaan qalinka iyo nabadgelyo ugu raadinaynaa? Adduunku maanta wuxuu marayaa wakti uu isbedelay. Adduunka waxaa weeyaan waxaa la ogaaday qalinku inuu cid walba ka xoog badan yahay. Dagaal maanta adduunka uu ka dhammaaday. Adduunku idil maanta jooxa meel walba. Haddaan maanta tagno America ama haddaan tagno muxuu ahaa Russia, maalin laweyt waxaan la kulmaynay shantii dowlad ugu waaweyneed. Ruushkaan la kulanay, Maraykan baan la kulanay, Ingiriis baan la kulanay, oo waxaan la kulanay muxuu ahaa Faransiis. Macnihii waxaa weeyaan markaad xaqaaga aad ku raadinayso si nabadgelya, sharafna way kuu kordhaysaa, waadna ka adagtay cadowgaaga, kuma leexleexin karo, waad ka guulaysanaysaa. Marka halgankeenna si nabadgelyaan ku raadinaynaa. Waxaa weeyaan xaqa ay ka tashigeennu dastuurka waddankan baa ogol, waxaa ogol sharciga caalamka ogol, nina naguma sandullayn karo inaan gud noqono annagoo xora. Marka xornimada aakhirka ugu dambaynta waxaa weeye Jowxo waxaan u taagannahay annagu dhaqanka Soomaaliyeed, diinta ummadda Islaamku ay leedahay inaan cisayno, dhaqanka cisayno, diinta Islaamka ee dalkan cisayno, oo shacabkeennu diintiisa la difaaco, iyo in shucuubta kalena Si walaaltinimaan ku wada noolaan, ciddina xurmaysana xurmayna, ciddii dhib noo geysatana dee waa iska celinayna, inna kama cabsanayna, laakiin waa xurmaynaynaa. Finally, waxaad ogaataan xorriyaddu waxay ka bilaabataa qalbiga. Waa inaad dadkeena qalbiga ka xoroobaan. Xornimo kaloo raadinayna ma laha, ayadaa imaanaysa. Marka maanta qalbiga ma ka xorownay? Ummadda Soomaaliyeed deegaanka way ka xorowda qalbiga. Waan ka xorownay, nina kama cabsanayno, xaqeenna waan u taagannahay. Guulaysa.
Dowliskaba kuwaan eelka shaalay u daarin ee dayaacay, markaale iigu daara ku yidhi eelayaalowha lama dooho nayehe dalku jowxuu rabaa.